Markii ugu horraysay raadeer ka soo qaban kara diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaana jiilka shanaad masaafo dhan 600 oo kilomitir. Shirkadda Aselsan ee wax soo saarka difaaca iyo tiknoolajiyadda waxay soo bandhigtay raadeer saddex geesooda oo masaafo gaaraysa 600 oo kilomitir ka qaban karo diyaaradaha dagaalka ee qarsoodiga ah, iyadoo lagu wado inuu qabto shaqada nidaamka gantaallada ee loo yaqaana Sibeer ama in lagu daro nidaamka difaaca S-400. Dhinaca kale, Turkiga ayaa daaha ka rogay wax soo saar militari oo cusub, sida nooca saddexaad ee diyaaradaha dagaalka ee Kinji, taasoo lagu qalabeeyey nidaamyo horumarsan oo awood u leh inay gantaallada hawada ku ridaan diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaco, iyadoo jahawareerin ay ku furayso nidaamyada difaaca cirka, isuna ekaysiinaysa diyaarad saaxiibtinimo. Arrinta layaab kale ayaa ah gantaal ridayaasha balaastikada ee loo yaqaana dhufayska Turkiga ee masaafadiisu gaaraysa 270 kilomitir, isagoo xambaarsan madaxyo qarax oo nus tan ah, waxa uuna miisaankiisu gaarayaa marka la isku daro 2500 oo kilogaram. Turkiga ayaa guul weyn ka gaaray warshadaynta hubka muddo kooban gudahood, siiba dhinaca walxaha qarxa, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka iyo mashruuca soo saarista diyaaradaha dagaalka noocooda loo yaqaana jiilka shanaad. Kadisye kale oo fara badan ayuu Turkigu hayaa, waxaana muuqata inuu la sugayo wixii loo gaaro sannadda 2023.